Waxaan rabnaa bal Lafta Gareen. Waxaa la dhahay maanta waxaa socda Xasan Sheekh Baydhabo ku socdaa sida la sheeg sheegay. Marka xalayna waa maqlay adoo dhahay berri Xasan Sheekh wuxuu aadi rabaa Baydhabo. Okay, ma xuma. Waxaad noo soo saartay ciidan isagoo dhex jooga u khudbeynayna waa noo soo saartay. Okay, waa mahadsantahay, kheer Allah ku siiyo. Marka insha Allahu tacaala horta Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle haddii la sheegayo, Digilkaa soo horeeya. Ma ujeedado Digil kabacdi la Mirifle imaanu hayo, Digil iyo waay Mirifle. Marka waxaan la yaabay Digilkii intaas ka baxay. Waa lala yaabaya Digil magaciisa intaas ka baxay, Mirifle lamaa jooga. Marka Digil maba jira miyaa? Mala duugi? Waa la duugiyaa umalaynaa. Ma duug maayo, laakiin dulmi ma duug maayo ma la dheh. Waa soo daahira. Dulmi ma duug maaye, waa soo daahira, mar le soo daahiri doona. Laakiin haddana waxaan ka codsanaynaa walaalkeena mataqaanaa Lafta Gareen. Annaga dood ma qabno, wallaahi alcadiim dood ma qabno. Annaga adduunya waa soo aragnay, maal waa soo aragnay, wax kasta waa aragnay, maal, adduunya, wax kasta waa soo aragnay. Marka wax ay taraan male, wax ay tarayaan male. Baraawo waa camirneed, bismi illaahi raxmaan raxiim. Xamar way ka darneed sida ganacsiga oo u kala socdo min Ingiriiskii ilaa hadda oo Siyaad Barre la eryay, kabacdina anaga burburna oo Miriflaas madaxa soo qaatay. Marka insha Allahu tacaala ana wax kale kama codsanayo, waxaan ka rabaa 2000 ciidan ah oo Digil ah inaad qorto, Daafeedka bilow, Afgoy ilaa Baraawo geey, ilaa iyo Marka geey, ilaa Marka geey, soo tax 2000 ciidan oo jagjag ah oo hubkooda wax kasta aad u dhiibto kaamil u yahay. Ee odayaashana soo xulale dad wanaagsan ayaan rabnaa annaga naftigeena moogta. Dad ciyaal suuqiin oo iska goosanayo qorigiisa gadanayo waxaas ma rabno. Dad dalkiisa, dadkiisa, diintiisa iyo difaac ayaan rabnay iyo calankiisa maahan, qof kale uma baahnin. Sababtoo annaga cadowgeena waa fara badan yahay. Reer Shabeellada Hoose cadowgeena aad u badan. 2000 waa yareeyey, ilaa 5000, 10,000 aan u baahannahay. Laakiin mithaal leh waay moogta, waxba looma heli karaa la dhihi karaa, ayaa la dhihi karaa. Ciidanka meesha fadhiyay hadda 2000 waa dhan yahay oo Lafta Gareen oo hortaagna, dad oo isku dhow bay ahaayeen. Haddana kaamara marka lagu qabtay ilaa iyo xanshar, maxaa la dhihi jiray, ilaa Xamar xanshar fayuubkii la dhihi jiray camal wa wax dhow ma ah. Kaamarada marka lagu qabto ishaada intay qabato wa inta tababarka ku jirtay ama loo xiraayay. Marka sidaa awgeed waxaan codsanaynaa bal bilowga 2000 ku bilow, Daafeedka bilow aan ku dhahay, maxaan ku dhahay, ilaa iyo Marka ku geey, Baraawo mari ilaa iyo Marka geey. Maxaan rabnaa? Dadka waxa waaye moogtahay wax kastaba adduunkan ka dhaqaaqay cadow leeyahay, wax kasta adduunka ka dhaqaaqay cadowgaas leeyahay. Bahallada xataa cadoway isu yihiin, bahalka xataa cadow isku ah. Marka insha Allahu tacaala mukulaal iyo dooli cadoway isku yihiin. Libaax iyo shabeel iyo dadka xataa waa cunaya, iska dhaaf wax kale. Ugaarta macnaa duurka ku jirtana halhalay u ugaarsanaya, ayagoo shan dhex ay ku yani ku hujuumayaan. Dhab waa la qabanaa, dhiiggaa laga dhuuqaa, aw waraabaa joogo waa ku goobanaa, asagana dhinacaas ka cuno. Awlibax markuu imaado waa cararaa, markuu ka tagana waa kor jooga sida way. Marka annaga waa nala kor taagan, waraabaana kor taagan oo na cunayo. Marka maxaan rabnaa? Inaan jacjac iska dhahnaa. Annaga dagaal diyaar uma nihin, laakiin jacjac inaan iska dhahnaa rabnaa. Waayo awooddii dhanaa naga dhuntay, wax kale iska dhaafee awooddii aan lahayn Baraawe awooddii ay lahayd xataa way dhuntii, dad kale iskaga qaraabana. Madaxdeeniya xataa ayagaa la quudiyaa oo jaad iyo xoogaa sonkor iyo xoogaa lacagaa loo laabaa, wixii meesha yaal dhan waa la iska aruursana. Ma hadlaayaan, ma hadli karaan be, maba hadli karaan.
Marka waxaa yeelay abtigiis, adeerkiis, walaalkeenna, ma taqaannaa Lafta Gareenow, waxaad samaysaa walaalow, Ilaahay ka cabso, dadkaas garabay u baahan yihiin maanta. Ilaa 2000 ciidan ka soo xul. Maxaan ku dhahay? Daafeed, Afgooy, 500 iyo 500 haddaad ka qorto, okay, 500 oo Baraawe ah iyo 500 oo Marka ah, 2000 saasay ku yihiin, shan 500 waa isdifaaci karaan. Yacni reer Raxweynna waa joogaan, 500 kale haddii lagu kordhiyo, waxa waaye cadow agtooda ma ka soo dhawaa karo. Sida waa marka adig taada leh ha fiirin, moogta madax baa tahay, mas'uul baa tahay. Madax baa tahay, mas'uul baa tahay. Mas'uuliyaddaada waxaa la rabaa meel kasta inay gaarsiisan tahay, laakiin Baydhabo le hadday ku kooban tahay, mas'uul ma noqon kartid. No, wallahi mas'uul ma noqon kartid. Dadkana waxay kugu dhaliilayaan halahaas. Baydhabo waa hagaajisay, macnaa jidadkeeda iyo dhismaheeda kulli waa hagaajisay, laakiin meelaha kale dan ma kalihi camal waa. Marka insha Allahu tacaala aakhir waa la isxisaabinaysa, adduunyadan lema, aakhir waa la isxisaabin. Dadkan intay ku ogtahay gaajaa jirta, abaaraa jirta, wax kastaa jiraa, cadow baa jooga dalka, waa ogtahay, ma lagaaga sheekaynayo, wax kastaa jira. Marka maxaa loo baahan yahay? Feejignaan. Bal haddii wax kale aadan u qaban karin, isdifaaca dheh, qoryahooda sii, maca salaama. Adi macnaha suuqa ugama soo gado haysid, moogta lacag ma ka bixino haysid. Etoobiya tegaysa, waa soo codsanaysaa intaasoo qori, 2000 qoriyan u baahnay, aakay iyo isku jirjir ah. Marka isku jirjirkii waa u kala qaybinay, waa u kala googoynay. Kan hal baazuuka iyo waxaa siinaysaa beeka amkiisa iyo samshooter ayaa u kala qayqaybinay, koo aakiya siinay, sida leewa isku dhafaa la yidhaahdaa. Macnaha hilib marka la googoobayna, marka qaarba meel laga soo qaadaa dadka si ay macnaha u qancaan. Haddii oo koo shabka aad siiso, koona calool aad siiso, koo dadka waa kala xumaanaya. Hebelaa loo badi, kana wax fiican la sii, saasaa lagu dhahay. Kan maxaa muxuu iga sharaf dheer yahay, muxuu iga laandheeraysan yahay? Dadka hadda waxa waaye marka hadalkooda ma dhamaade, warkooda ma dhamaade. Marka maxaa saas lagu dhahaa? Ninba siday yihiin u kala sii, maca salaama, ayagoo qanacsan iridka ka baxda, meelaha ay quseeyaan geeggeey, maca salaama, waa dhammaaday. Halahaasaan kaa rabay. Midda kale, maanta mucaaradka waxaa la dhahay heshiisay gaareen ayaga dhexdooda, go'aan, laba go'aan ilaa saddex go'aanay wataan oo Xasan agtiis inay la fadhiistaan. Xasan waxa uu asaga qortay dastuur ma ahee, waxaa la dhahaa weligay aan iska fadhiyo, weligay aan joogo ayaa la dhahaa. Dastuurkiisa waxaa la dhahaa weligay anaa joogaa. Marka nin oo samaystay dastuur la dhahay weligay anaa joogaa, ka macnaha ka tala bax ma la dhihi karaa? Ma lagala hortagi karaa? Kanaan wadanaa, kaaga ka tala bax. Iya Xasan, adi waxaadna dhahday ilaa lacagtii oo shidaalka uu dhadhamiyo meesha inuu ka taga ma rabo. Haye, marka maadaama saas ay tahay oo dastuurkiisana uu yahay weligii anaa jooga, marka inuu ka tanaasulo ma laga yaabaa? Maya, ma laga yaabo. Macnaha marka sheekadan waxay ku dhammaanaysaa 0-0, ku kala taga waay, saasay noqon. Marka insha Allah Ilaahay dalkan hoggaan fiican Allah u bixiyo. Soon soon waay, war ducaysta Soomaaliyeed, wallahi Xasanka ducaysta, Ilaaha naga wada dhah, Ilaaha naga wada. Sidii gabadhii Aamino, Aamino markii la dhaha waxaan xasuustaa marka gabadhoo Aamino iikow la dhihi jiray ayaan xasuusana. Ayada inay tahay in kale ma xasuusto wallahi, gabadhaasaan xasuusanaa Aamino markii la dhaho. Baydhabo waxay degan tahay inta aan la gaarin Orient, maxaa la dhahaa, meesha basketka lagu dheeli jiray iyo orientationna waa la dhihi jiray waagii hore, laakiin basketaa loo bedelay. Marka ada calaa kulli xaal waxay ahaataba dhinacan oo waxay degan yihiin buundada xaggeeda, guryahooda meesha ku yaal.
Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako. Oo aw iikow ilmihiisa waxay lahaayeen asluub iyo macnaha wax la koobi kara ma aha. Xaaskiisa, ilmihiisa, kulli macal asaga. Haa, asluub asluub gurigooda lama furayo, qof galayo male, Ilaahay amarkiisa. Waqti kasta soo mar, wax galayo ilbaabka garaacayo ma arkaysid. Maxaa col maa la lahaa? Maya, col ma la lahayn. Magaalada waa laga jeclaa. Ya, magaalada waa laga jeclaa, laakiin macnaha waxaa la yiri mogtaa taxadir calaa nafsak, taxadir ku joogi magaalada, taxadir ayuu ku joogi. Wax xataa dumar ciyaal wax garaacay ilbaabkiisa galaayo ma arkaysid. Anaftii habeena waxaan gabadha xoogaa waxay ahayd gabar aad u qurux badan oo Baydhabo laga jecel yahay, midabkeeda aan camal aan la helaynin, gabar cad waa. Marka ilbaabkan iska garaac, waa garaacay, waa garaac, waxa iga furaayo male. Anoo bixi rabaa, qab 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 aan maqlay, waa fiiriyey, waa la iga furay. Adeer waa oomanahan, haddaan Buur Hakaba ka imaaday. Macnaha waxaan iska dhigaa marka reer Buur Hakaba camal aan iska dhigaa. Haddaan Buur Hakaba ka imaaday, galaaskoo biyo isiiya. Hay suke waa kinshaana alilahi, waa baxeen, waa la ii keenay. Marka Ilaahay amarkiisna ima Buur Hakaba see laga yahay wax maba gelina, biyo la ii keeneen. Marka meel mugdi ahaan taaganahay, faynuusa la ii soo qaatay, yaaway kan aan aragnay qofka as yahay. Aniga sharqaan lee ah waa la yaqaana, dadka dhan ay kasaa. Marka insha Allah madaxayga hoos u foori, biyaha wax cabaan iska dhigi, galaaskan u dhigi, waa kasoo jiitay. Marka waxa waaye gabadha le mar aad aragtidaan isdhahay, maamadii faynuusa ii soo qaadatay, aan arkay wejigiisa kan oo dhuudhuumanayo miya. Controlata waay, fiiri ujeedada. Haa, controlata waay. Waayo ninkan dhalinyaraha eh oo buugan ka imaada dhahohay maxaa waay? Wala controloya dhag dhag waa la ifiiriyey, awdowlo waay. Madaxayga hoos u foori foon faynuuska si uusan aad igu qaban, biyihii wax cabaan iska dhigi, tartiiblan soo qulqulay. Marka insha Allahu tacaala gabadhaas intaasan sharqaantooda hal maalin ma arkin, hal maalin. Baydhabo waxaan joogay 3 sano iyo 6 bilood camal aan ku noolaa, ma arkin gabadhaas. Macnaha hal mar aan arkaa suuqa ayadoo ka adeegaysa, wuu kabacdi ma helaysid, ma helaysid. Habeen imaan haddaa raadisid ma helaysid. Gurigiisa u gasho maba ka soo baxday. Asluub wallaahi dadkaas waa la yaab. Waraa eelayda khatar waay, waa la iska cacaya eelaya waa la dhahaa maan. Wax ka asluub badan oo macnaa ka taxadir badan Ilaahay ma abuuro bilxaqiiqa dadka, laakiin waa iska cambaaray eelay yahow tuugsanay eelay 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 unbaa la iska bartay, afkii eelay la qabsaday mogta. Raxweyn yahow ma la dhihi karo, laakiin eelayo iyow afka waa qabanaa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro. Markay dhehaysaan maqlay, naga tag, naga bax, maku rabnaa, naga bax, ayadoo dhehaysaan maqlay oo joogta baarlamaanka. Marka insha Allahu tacaala kolley qofka Ilaahay baa keenay, haddana Ilaahay laka saaray hadduu baxayan. Bini aadan afkiisa maku bixi karo, laa yacni ya walaa madaxweyne walaa xildhibaan walaa guddoomiye walaa macnaha generaalka afkiisa maku baxay. Generaalka asagaas wax la wadaa umalayna. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Aan codsigaasaan watay oo ah 2000 oo ciidan ah ay isku difaacaan gobolladaas ha loo qoro. Macnaha laga bilaabo Daafeed, Afgooye, Baraawe, Marko, afartaasaan codsanaa, min shan shan boqol. Wax badan ma aha. Annaga 10,000 waa rabnay oo la qaybsado laba laba kun, afar meelood min yacni laba laba kun, 8,000 xataa haddii nala siiyo okay ahaan lahayd. Macnaha wax nagu soo dhawaa lahay male, laa Shabaab walaa ciidankan oo Xasan wati iyo agtayna wax imaan lahay male. Laakiin maca alasaf, maca alasaf, dadkii maba iska warhaynaba, maba iska warhayna. Waxaa waaye dad oo mugdi ku jiro iyo dad iftiin joogan kalena.
Kan mugdiga ku jiro kan iftiinka jooga ma arkaa? Maya. Laakiin ana markaan mugdiga ku jiro kan iftiinka jooga waa arkaa. Kan iftiinka joogo waa arkoo haya, laakiin aniga mugdiga ku jiro kan iftiinka jooga ima arki karo. Mugdiyaama ku jiraa miya arkaa? Sida waa. Marka annaga koranka fiirsano haynaa waxay samaynayaan, yaa Miriflaha wuxuu samaynayo, boobka ay nagu sameeyeen iyo haddana waxqabad la'aanta kulli waa u jeednaa. Laakiin haddana waa iska aamusannahay, sabar iyo iimaanaan ku joognaa. Annaga weligeena waa iska sabri jirnay. Waagii oo uu joogay xataa maxaa la dhahaa Xaaji Cumar Sheegow baarlamaanka uu fadhiyay iyo guddoomiyaha markuu ahaaba, annaga waa iska sabri jirnay. Xaaji Cumar Sheegow waxaan xasuustaa inuu dhahay 200 qof la keen. Asaga marka hore wuxuu rabay 200, waa diidan, haye 100 la keensada. Waxay dhaheen annaga diin gaal ma fadaano. Ta'da ma aragnay ta'da. Markii hore koowgii hore Talyaaniga waxbarasho aan ka qaadanayn wuxuu noo soo qoray alifow qoraa balaas camal oo kor ka dhigaa, laakiin hoosay u dheertahay kiristadiya matale calaamada kiristada waay. Ta'da saasaa loo qoraa. Markii dambaa la bedelay, bakooro camal laga dhigay, waa la qalloociyey. Haddana tii dhexda ka gudbaysay kor aa loo qaaday, koraa la saaray, kor meesha ugu dambaysaa la saaray, saasaa la yeelay. Ayadoo qalqaloocanna waa nala baray ta'da, ayadoo qalqaloocan, ayadoo toosan, ayadoo bakoore ah, ayadoo oo sidii la'da hadda loo qoro oo caadiga ah, waxaasoo dhan aa nala baray. Laakiin taasay diideen, waxay dhaheen unuka gaala gaala ma fadaano, na dhaafa, sidaynaan u joogaynaa. Boqolkii waa la waayey, boqolkii saasay u diideen. Dalgaal iyo fargaal ma fadaano dheheen, una diin baradaan. Sida waay. Marka insha Allah dadkaas saabiriin waay. Markii dadkii ay imaadeen, macnaha waxaa la dhahay war idinka askari waxaas haddaad diidaysaan, kan maadigaa laidin baraa, kan balaayada qababa kaas waay dhaheen, kan maadiga ah waay. Askartaa baroon tababar lagu soo siinaa, dalkaaga imaahay labada xarfooda soo baray. Kaasaan la diidanaa macaadalahi koo oo hadda aan iskool aan u galaayo oo fartooda aan qoraayo oo ma rabo. Ilmihiisoo kaxaystay xaajiga iyo labadoo qof oo Soomaaliya ku dardari dhacdhac kaale arag. Boqolkii saas ku aruursaday waa la diri. Aw Xaaji Cumar Sheego adigana may wadata haanga wada boqolkan boqolka aywa adi 30 oo dad macnaha annagaba aan ku jijirno, shangamaaska ku jijiraan qaar ka mid ah oo magaalada ku noolaa oo wax fahmayay iyo Soomaali kale laga buuxiyey. Maxuu kala sameeyahay boqolkii saas bukaamay igu dar igu daraa ka dhacday, sidaa lagu waday. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Annaga weligeen saabiriinaan iska nahay, laakiin Lafta Gareen saas ma noo oga umalayna, saas ma noo oga. Lan sabar iyo sidle ma la dhahino, sidkayna waa helaynaa, ilaah xaggiisaan ka helaynaa. Haddii oo Lafta Gareen naga war hayn waayo, xag ilaahan ka helaynaa. Mar un waa iska imaan doontaa annagoo oo faraxsan oo dhahayno war yacni yaa haa Raxweyn maxaa u qaban karnaa maanta aan dhahayno. Annaga waxqabadkeenna waxa waaye haddaan wax qabanayno guud ahaan wax u qabanaa, maahane shaksi shaksi iyo qof jeclaysi iyo maba naqaanba. Ilaahay amarkiisa ma yaqaanaan reer Digil, ma kasaayaan. Guud ahaana wax loo qabana, haddii kale maba qabanayoba. Waayo waxaan aragnay baraa waxaa la dhahay waxaa laidin dhisaa shineemo, waa diideen, waa diideen. Waayadii waa diidi jireen le un shineemo fadaano, ahlu diin waay, una diin bay fadaan bes, saas dhaha jireen, diin bay fadaan. Hay diintiina wataa, diintooda iska wataan. Sheekh Aweys Dheera ka soo baxay, Sheekh Murjaan wadaadkood dhahay ka soo baxay, Sheekh Nuur Xuseen naftiisa meeshadaas ka soo baxay, inkastoo oo macnaha markii dambe duurkaasay u bateen. Sida waa owliyi badana ka soo baxay. Macnaha iimaankaaga qab, moogtahay saabkaaga biyaha qaaday Allah, iimaankaaga qab. Marka insha Allah macnaha Sheekh Murjaan kuusha maaragtay oo dumarka ay xirxirtaan Kaas intuu taxo taxo uu macnaha magaalada ku gadan jiray. Sheekh Murjaan awliyaa Allah waay. Sheekh Aweys saas oo kale wuxuu saacidayn jiray dumarka oo waayeelka iyo waxaas ayuu saacidaynaa, biyaha uu arooraa, dambiisha uu qaadaa, saasuu ku noolaa isagana. Iimaankiisa uu qabay, lacag kama qaadin, ma ka rabin, waxaa looma bas taakuleen. Guriga uu keenaa, hay maca salaame, waa ka tagay. Koob gaxwe ma ka dhamaayo, iska dhaaf lacag in la siiyo, koob gaxwe ma ka rabo. Bas waa macnaha mucjizooyinka Ilaahay ka mid tahay, moogta. Waa iska kaalmaynay wadaadadaas iyo waayeelkii dalkaas iska ka kaalmaynay. Marka insha Allah saasaa darajo lagu gaaraa. Darajo haddaad rabto, adiga waxaad adiga jeceshahay walaalkaa la jeclaa waa lagu dhahay. Adiga wax haysato walaalkaa wax sii, kan ooman, kan gaajaysan, kan yaa kan baahan, macnaha yaa wax sii, keligaa cun ha noqonin. Marka insha Allah hadda mathalan Aadan sida uu sheegay, nin oo mathalan oo xabad lagu dhuftay, wixii maba laisu raacaninba, sarkaal inuu ahaa iyo in kale ma aqaan, iyo mid oo asagana qarax iyo balaajin iyo wax lagu sheeg sheegay. Adiga howlaha waa fara badan yihiin. Marka dadkii u kala cabsanin, dadka dad wanaagsana ku jiro, dad xun waa iskaga jiri karaan. Laakiin haddana kan xabadda lagu dhufanayo la sheegayo bigillas ahaay sidaan maqli aniga kolleyba. Laakiin haddana wax isu raacraacday ma jirin, ciidan waaye. Haa, mathalan wax kastaa iska dhici kara. Waxaa lagu tiimbareeyaa la dhahay, macnaha niinas duugay miyaa ma ogi, saas camal. Adiga cajaa'ib waaye adduunyadan, moogta. Waxna ma duugayn sida eedan uu noo sheegay, wax as duugay male, waa lagu qabtay le bas, waa lagu tiimbareynay. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo barako. Macnaha tafaani gudaadahadii bis gegebiyaw ada aragtana, dadka weli ma isjeel, weli isma jecel, macnaha isriixriixu haya, isriixriixaa jira, isriixriix ayaa jira. Isriixriixna in laga baxaa la rabaa, waayo waxaa laga yaabaa hadda Digilka qaar ka mid ah odayaashooda inay Baydhabo joogaan, waa laga yaabaa Baydhabo iskaga nool yihiin. Haye, markii loo baahdo oo dameerka abtiyo uu yeeriba, markaas le maa la tawa, inta kale ma la raba, ma loo baahna. Dadka in la xiriiriyo ayaa la rabaa, la xiriiriyo. Haye, maxaa idin daran idinka, maxaa la idin qabtaa, ciidan ma u baahantihiin, soo xusha keena, bax adiga hebelow meeshaas tag, ciidan soo xulo keen, dadkaaga kalena u sheeg, gaarsii odayaasha kale ee Afgooy iyo Baraawe iyo meelahaas ku nool gaarsii, taleefon u dir, waxaa dhahdaa ciidana layska rabaa, soo xula 500-500. Haye dheh, ah kugu filan ba adi bas afle ka hadashi, mogtaa beesmaa bixisi maya, waa kaa saas le waaye. Adduunyada saasay u dhaqantaa. Laakiin haddii aan iska aamuso, aan taydada aan wato, mas'uuliyaddeedaba qiimo ma leh. Mas'uuliyaddeeda qiimo ma leh, macnaa taydalan ka fikiro, toodadow shaqa ma ku lihi, waa sidii shaqa Xasan waay, Xasan shaqadiisa waay. Dastuurka asaga le degsanaa, wixii dhimanaya ha dhinto, wixii baahan ha baahdo, guryahooda waa iska dhacaa, shaqa ma ku lihi. Sida waay. Taas oo kalena waxa waa laisku nacaa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan. Wixii ka soo baxa shirka waa arkaynaa, kheyr iyo khasaare leh adduunyada moogta aa loo joogaa, ama kheyr ama khasaaro. Marka haddii khasaaro soo baxana oo dagaal le waaye, wax kale ma ahane, waa arkaynaa. Haddii kheyr soo baxana, kheyrka tii aan rabnay oon rajaynayni ma aho. Haa, marka insha Allahu tacaala kheyr Ilaaha nooga dhigo, kheyr Allah ka dhigo, inay isku raacaan wax un la tatanaasulo. Sida Xasan horta sina asiga wuxuu ku dhahaa qeyb oo ka mid ah dastuurkan wax un aan ka reereebne, laakiin dastuurka sidiisaba wuxuu ku dhisan yahay micnaha anaa jooga, ma ka tanaasulayo, saasuu taagan yahay. Dadkan bilaash isu wareerinaa, maanta imaa, beri imaa, maanta waa waqti dhammays iyo micnaha sawir ila gala. Caalamkan u sheeg sheegay dadkii waa heshiina, waa heshiina iska dhahna.
Meel fiicanay noo maraysaa. Waa heshiina, hadda go'aana isla gaarin, mar dhow waraaqaan soo saaraynaa oo aan iska dhadheh niyadaan u dhisay caalamka. Intii halahaasna hawshaydan wataa, waqtigii markii la gaarin doorashaan ba qabsanaya dhac dhac. Adi intee maxaa cunay waay mucaaradow iyo Dani iyo Axmed Madoobow, maxaa cunaysiin? Aan doorashadeeda ma qabsaday dhac dhac. Haddaba jaa waa bilaabaya mujeedada Baydhabo ka bilaabi. Kuwaas maxaa looga soo bilaabay? Wax kastoo la bilaabay Baydhaba laga bilaaba. Dayb wax kasta hadday bilaabanayaan Baydhabo laga bilaabay, waa isu dhow yihiin. Kaa safar dheera loo galaya mogta. Kan Baydhabo iyo Xamar baabullaahi maftuux waay, dhexdooda jid lee maraa bes. Dhexdood jid lee maruu hayaa bes, waaba joogaaba jidka haddaan ka tallaabo Baydhabo waa ku jiraaba, maca salaama. Marka waxa waaye kowdaba adaa lagaa bilaaba, wixii xun xaabaa iskale waaye. Kuwan kale ishoonka ishoon waaye, macnaha ani kuwan wax maka waayaye, kana ii darane, kan horta aan yani yah marna fitnaas kugu kicinaa, marba ku tashkiilinaa, marba sii waaye. Adiga ha ka ogolaanin, haddii ka ogolaatid waa lagu soo dhexgalay. Weligiis haddaad dhaarto ani waa i ogtahay, waa i ogtahay sin yeeli karo, waa ogtahay ha guguro ha keenba adi. Hadda America iyo Iiraan isku awood miya? Ilaah laga cabsado, isku awood maaha. Laakiin Iiraan maxay taagan tahay? War soo soco, iska dhaaf bootada, bootada intaa iska dayso soo socay leedahay. Allaha aan haayo ani waa rida ama adig waxyaabaha ku gaarsiiyaan ama yay ku gaarsiin, ani gacmahay maxirnaanayan aawo soo socay leeyihin sida waa. Marka annagan reer Mayland haddaan nahay, insha Allah waxaan leenahay war soo shuba Xasanow, soo shuba, xataa shabaabkiina soo kiciya haddaad rabtaan. Annaga waxa waaye 10 qof haddaan nahay, xataa ciidankeena 10 qof hadduu yahay, wax waa iska dhicin karnaa, alxamdulilah, wax waa iska dhicinaynaa. 10 qof ma badan yihiin? 10 qof leh hadday yihiin, adiga 2000, 3000, 5000 ku imaaw. 10 qof haddaan nahay waa dhiiranahay, dhiiranaana lagu yaqaanaa. Dadka gagabanayo oo geedaha ku gagabanayo dhagxaanta iyo mani ama godad qodanayo oo jawaana intay dhigtaan, no ma laga sugaa. Anaga baati kiyaaro ama chiziya dung waaye, ma la waayi, dhagtaa la iska gelinaa sida laawa, sida laawa aawo meel kale loo dhaqaaqayo male. Maxaa lisu handadaada? Isu handadaad maxay tartaa? Boot iyo handadaad iyo waxba ma tarta aawo. Waxa waaye baati kiyaaro ama chiziya lunga, haddii aad la imaa weysin, adi waa baxay ama anaa baxaa, labada leewaay, ama adaa baxay ama anaa baxa. Adi waxa aad koolkoolinaysa ma aho kursiga aan joogo le ma aho. Ani ma yeelahay, maba rabe kursiga inaad joogto, ma rabo. Wixii aad tahayba waa ku bartay aniga. Ani inaa igu soo socoto oo dhulkayga aad rabto inaad boobto, koo oo tuug ah sidaadoo kale inaad keensato inaad rabto oo laaluush qaate ah inaad keentaad rabtaa, waa ujeeda. Marka wabeen an hadda haddaan baxo oo dhulkayga aad qaadato, koo adiga aad rabto aad keensato, beri maxay noqonayaan reer Mayland? Dad kale u talina, saas waaye, dad kale aa u talina. Meesha waxa laisku haysta talada waaye mogta. Gobolkayga anaa u talina iyo ma u talihaysid. Haddii aad u talihaysid xataa, adiga waa baxay, koo ana aan rabaan keensana. Kii aad rabtid markaa keensato muxuu noqonaa gobolka? Waa isla boobaynaa lama dama tuuga le waay, waa isla boobaynaa. Dadka ha baktiyo ha oomo, shaqa ma ku lihin, abaar ma ahee, weligeed yaa roob badiin haddii la rabo. Anaga ma noolino haa bes dhidhinta idin shaqa ma idinku lihin. Kan lacaguu qaadanaya, baati bariis iyo biisas cunayo, shaqa iyo beeras ku quraacanaya, shaqadiisa ma aha, shaqadiisa ma aha. Kursi waa la fadhiisistay, haa cun cabaa la yiri, aado aad iska noolow, lacagtaadana waata. Maxaa iska naxaa marka Xasan hadda? Maxaa iska naxaa Xasan? U fiirsada Xasan wixiis keeni asagadeed lamid yahay. Man shabaha qowman fahuwa minhum ma la dhihino sida wa. Marka adiga Ilaahay lugtaaga ha kaaga saaro aw lafta gareeno, saas waa ku joogi kartaa. Lugtaada haddaad kala baxdo waa joogi kartaa, waa ku ogolnahay, waa ku raacsannahay. Laakiin haddaadan lugta kala bixin, weli tuug iyo tuuggiisa baa tihiin. Waa isku shubataan, waxba kala qaybsataan, sida laa waay.
Hadda waxaad gaadgaadaysid waxa waaye shidaalka lacagtiisa markii la dhiibo sidaa u qaybsan laheedeen, gaadgaadistaasa ugu jirta. Aan saasaan qabnaa macnaa annaga. Haddii lugtaada kala baxdid, laakiin laa shidaal walaa wixii kale shaqa ma ku dhihi waay, aniga banaankan idinka jooga, maca salaama. Marka mar horaa lagu dhahay saas yaal saas, waa maqli weyse aawo. Hadda oo macnaa adduunyadii dhan soo xirxirantii, ciidanan abaabulayo, waxaad maxay taraan? Waxba ma taraan. Haddii lagaa badan yahay, biyo badan iyo dad badan waa ku hafiyaan, may ahayd, ma aqaan, saasaa la dhihi. Dad kaa badan iyo biyo kaa badan waa ku hafiyaan, maaheno? Waa lagu hafinaa le. Ha labada beri joogjoog adiga ciidankaaga ha dadaalo, ha dadaalo, ha dadaalo. Maalinta dambe magaalada lagugu soo gala, waa lagu hafina. Sidii adiga eryati camal kuwii oo mucaaradka ahayd, yaa Xasan Eelay oo kale, iyo sidaad u eryateen laga yaaba idinkan saas idin eryada waa iska imaan kartaa. Ilaahay amuuraha wate. Xasan wixiis inay u toosaan siduu rabay ay u noqdaan laga yaabay, laakiin adi maxaa lagaa rabay? Mar horeba waxaan inaa ka tabaabasho. Axmed Madow markuu baxayba adigana lugtaada kala baxday, maca salaama. Doorasha adina horay aa ka qabsatay. Ciidankan waa lasoo abaabuli lahaa le, laakiin hadda jaa waqti oo waxaa waaye waqti sheekada dhammaatay waaye, ayaad rabtaa lugta inaad kala baxdo, suuragal maaha. Hadda maxay noqonaysaa? Falaarkii kor loo gelay camal waaye, qof kastoo filo camal waaye, qof kasta filo waaye, saas camal waaye. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantahay. Dad waaweynatiin, siyaasiyiin, annaga inaan wax idin sheegna ma aha, laakiin waxaan buuxbuuxiyo haynaa duruusta marka la baranayo. Waxaa jira, ma ogtahay, xarafaa lagu qoraa, meel waa bannaan tahay, haddana xaraf kale lagu qoraa, meel kalaa bannaan. Marka waxaa lagu dhahaa meelaha banbannaan buux buux. Marka siyaasadda idinkaa hogaaminaya, laakiin annaga meelaha idinka banbannaan lee buux buuxiyo haynaa, si kale hanoo arkin. Meelo badan oo idinka banbanaanaa jiro oo idinka hadda aadan ka fekerayn, laakiin in lagu xasuusiyo u baahan. Maylan keligeeda ha ku maqnaanine, walaalahaagana fiiri. Haddii aad duubteen aad sheeg, waxaad dhahdaa aniga kuwaas shaqa kuma lihi, Xasan ha iska qaata dheh. Cadday warkaaga, caddays waa la caddeeya, rumi iyo ilkab waa la caddeeyaa, ma ahayno? Warkaaga caddays, ani shaqa ma ku lihi kuwa kale, iska cadday. Laakiin waa anay Digil iyo Mirif laanahay, Digil iyo Mirifna inaa la dhaho afka le, yani oo afka baarkiisa la eka uurka uusan jirin, maxay tartaa? An maxay ii tari Digil iyo Mirifle? Digil iyo Mirifle maxay ii tari maantana haddii lagu digriyo oo waxba aan ku haysanin? Waxba ma tarto. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro. War idinba infiirideen, hoosna imisfiiriya, idinba infiirideen. Xasan Sheegla inka maqonaateen iyo mataqaana Baydhabo. Xasan Sheekh iyo Baydhabo wax ka dhex dhacay waa la ogyahay. Xasan Sheekh xaasid waa, haddii wax kale isku waayo xataa shabaabkaas kugu soo kicina, lacag inta u siiya gala isle gala, ciidankan intay kaa haystaan, shabaabka intuu qarax ka abuuraa, adi waa isku yaacay, waa isku dhex yaacay. Ciidanka oo dagaal ku jira ma kaali kuwan naga celiy maa dhehey, adi maa iska celinay iyo waardiyahaaga lama yaqaan. Gudaha qaraxa ka bilaabana, halhalaa loo soo gudba, adi dagaala kugu furan, marka hawshaad waa fara badan tahay, gudahaagana qaraxa ka dhacay, buu baw buu, ya wareera ku haysta. Xasan koo ma aha, koo la isku aamini kara ma aha. Marka insha Allah kulley dadaal sameey. 2000 ciidan kale haddana abaabul oo Digil leh keligiis, qof kale aan wax la yeelinin, qof kale aan wax la yeelinin abaabul. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro. Oo inta ka horaa macnaa nin saxaabi ayaa wuxuu u yimid Sayidina Cali, aasuu imaaday. Waxaas leeyahay adduunkan saas u weyn oo Ilaahay sidii ukun camal maxaa soo yareyn waysay, dadka is arkaan isbartaana fiicnaa laheede. Allahu akbar. Waxaas ugu jawaabi indhahaas dhahay, indhaha ishaa Halahay aragtaa fiiriba. Intii agagaarkay dhan waa arko hayaas dhahay. Ukun le ma ohoos dhahay, adduunka dhan saas le, ukuntaas camal le, halaha aad arkaysid ukun le la egtahay. Wax ukunka yara macnaa meel dheer arkayaan as dhahay. Wax ukunka yar aa meel dheer arko hay. Ishaada ukun maka yaro, haa, meel dheeray arko haysaa. Haye, marka annaga yaana la ilaabin. Ishaba ukun waa ka yartaa, laakiin haddana meel dheer wax ka aragtaa. Marka Ilaahay isha lemaha caqligaas ku sii, cilmigaas kugu dari, qur'aanaas ku sii, oo macnaha qof muslim ahaa tahay. Qur'aankana waa ku bari. Qur'aanka maxaa waaye? Xukunka adduunya aakhir wixii ka dhacay dhana ku macnaa qoolka Ilaahay ayaa ku qoran. Adduunya aakhira waxaa qabsan lahayd, aakhiradaada waxaa u qabsan lahayd, adduunyadaada waxaa u qabsan lahayd, axaadiisaa la keenay, wax kasta oo cilmi ah ma lagu yaraysan. Bal si aadan u dhihin aan cilmi ma u lahayn, cawaanan iska ahaay, uu eersheeg aadan u keenin. Ya ha cilmiya Ilaahay ku siiyey, qur'aana Ilaahay kuu soo dejiyey. Cilmi kale oo maadi la dhahaya jira oo asagana loo barto, macnaa caafimaad, macallinnimo, waxaa doonta dheh, waxaa doonta dheh. Cilmigu waa badan yahay. Ya marka insha Allahu tacaala, walaalayaalow, fadlan wa ixsaanak, annaga kulley saas idiinma yeeli lahayn, wallaahi waa huwa. Waayo dadkeen dad ilbax ah oo sabar badan. Dadkayna dhan waxay u badan yihiin ilbaxyaal. Shangamaas dad ilbaxay u badan yihiin, ganacsiga wax kasta yacni. Ya oo iyaar Cusmaan Goy la dhahaya ku jira oo xoolaha dhoofiyo oo balaayiin lacag iska sameeyo dalka. Maskiin iyo faqiir iyo kulli waa salaamayeen. Baaba Cusmaani, ninka waa salaama, gacantaas gelina, igaarkay waa la riixaya, igaarkay as dhihi jira. Qofna ma yasaynin. Annaga saasaan nahay, saasaan nahay, saas aad ninkaas ku arkaysid ayaana war malaayiin lacagaas haystaa. Waagii oo kacaanka malaayiin lacag. Xataa markii oo ay ka yaabeen faradheerkii ay dhaheen annaga wax baan kugu darsanaynaa. Ya annaga laftigeen wax baan kugu darsanayna, niyow nin howlkar ahaa tahaye, waa kaas xoolaha nala dhoof. Haye, xaggaa iyo ogaadankii meelahaas laga soo raraa, waa la keenaa ilaa Isaaqaan, meel meel kastay galayaan. Ayaga faradheer bay isliyihiin moogta. Ari iyo waxbaa la keenaa, lo iyo aa la keenaa, kulli waa lasoo aruurinaa, waa la keenaa, waa dhoofinaa, asagaa dhoofina, meelaha asagaa geegeyna. Ilbaxuu ahaa caalamka carabtan iyo meelahaas dhan u kala qaybinay. Bil kasta waxaa markabaa la rabaa, bil kasta, bil kasta, bil kasta, bil war milyoneeras noqday. Kismaayo deganaa iyo Baraawe. Marka shaqa muxuu ka bilaabay? Misigaas gedi jiray Cusmaan Gooya la jiray. Marka gacanta shab ku siina, suuska markiis beegaya camal shab as gacanta ku siina, shab waa kugu shab waa kugu shubaa. Cusmaan Gooy saasaa loogu bixiyay. Marka alxamdulilah, nin karti leh waay, karti leh, caqli iyo waxaas isku darsaday, macnaa ya diin iyo maadi xoogaa iska yaqaanin, laakiin diintaas ku fiicinaaya. Qof ma yasaynin asaga. Kan maskiin waaye, kan taajir waaye, iyo shaqadiisa ma aha. Gurigiisa Madiinas ku yaala, suuq Booclim yaa meelaha agtiisa ku yaala. Haddaad tagto sida lagu soo dhaweynayo kaala arag. Ilaa jacfaan wada haddaa rabtid, dharka go'an wado, waa lagu soo dhaweynaa. Haddii raashin yaal waa cunay, sida dadka qabaa la qabay. Maa adiyaa tahay iyo intaa ka imaatay iyo shangamaasba haddii tahay ama bini aadamba haddaa tahay, waa lagu soo dhaweynay. Sida waa wixii yaalla waa cunayda. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan. Waa mahadsantihiin, kheyran isku ogeyn insha Allah. Halahaas gardaradaydu ha ahaatee. Marka waa mahadsantihiin. Waxa waaye annaga Maylan waa jecelnahay, wallaahi bilaahi, walaalaheenna waaye. Sida uga naxayna kaale arag. Markii la dhahay dagaala ka jiro Baydhabo, wuu la dhahay, waaba ka naxnayba nush.
Hadda le dagaal kow, haddana intee loo qaxa? Hadda intee loo qaxa? Meel kasta Shabaaba fadhiyee, inteen u qaxinaa? Ilmaheenu qaqabsanaabe, ilmuhu naga qaqaadana. Haddana haddii waa qaxayna aan dhahna, xataa inteen marayna? Wareera taagan. Shabaab dhinac kasta waa naga fadhiya. Xaggaa iyo haddaad dhahdo Bakool xaggeeda u safrayna, waa fadhiyaa. Dhinacan oo macnaha Goof Gaduud iyo Koronbood iyo ilaa Xawaal Barbar iyo meelaha ilaa Qasadheer ilaa Diinsoor iyo haddaad dhahdo waa fadhiyaan, meel kastay fadhiyaan. Dhinacan oo Shabeellada hoosan soo aada haddaad dhahdana waa wada fadhiyaan. Intee aadaya? Dhinacaas Galgaduud xaggeeda oo kor ayaan ka maraa haddaad dhahdo, oo Xamar ma soo aaday, kor xaggaas ay iiga dhowdahay maraa haddaad dhahdo, waa joogaan. Meel aysan joogin male, waa isqaybiyaan, meel kasta saldhigay ku leeyihiin. Marka intaan maraa ani waayahay maydan haddaan ah meelaan maraayo ma aqaan. Ilmaha iga qaadana, wixii xoolo aan watana waa iga qaadana, dad naxaya ma ya. Marka insha Allahu tacaala saas loo fekeraa la rabaa. Mo dadkan haddii dagaal aan abuurno, intay maraayaan? Hadday qax galaan mise meeshay ku dhimanayaan? Sida waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Kheer iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan Allah idin siiyo insha Allahu. Waa la khayra. Haddii la khayri waayo waa la quusaa, ma ahaano? Waa la quusaa, baddan quusaynaa, si kale male. Maylan ayada haddana waxay ku xun tahay bad male, webina waxaas ka soo xigaa macnaa dhinacan Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose intay ka imaanayaan maxaa loo dhexdan waa la fadhiyaa. Mucjizo, mucjizaana haysata. Marka insha Allah waa liibaanayaan. Ilaaha naga damiye dabka ay haayaan ama dabka ay wadaan. Allaha damiye, Allaha damiye. Hadda waa ogay Lafgareen inuu dhahay haa dadkan adaa igu soo shidi, haddana waxaad rabtaa miyaa aagteed inaad doorasho ka qabat? Makaa yeelin. Horta dadkan dabkooda naga dami, ka wad meesha. Waxaasoo kale caqli maaha. Xasan mala baryin. Xasanow, doorasho maa u imaatay? Inta doorasho ma laga qabanayo oo qof iyo cod ah. Inta sidii oo Dani oo u qabsaday, Axmed Madow oo u qabsaday, oo SSC ay u qabsatay, anigana saasna u qabana. Maxay iga soocayaan dadka? Dadkii oo macnaa federaal ahaan wax u doortay, ani maxaa iga soocay? Aw Xasanow, aan ku weydiiyey. Mayahe unuka xulufaan ahayn. Xuluf, xulufo, xuluf maxaan ku ahayn? Xulufo maxaan ku ahayn? Aabow, wax qaybsimiya? Xoolo ma isiisa? Xoolo ima siin. Ani haddii guri aan dhisayna waxaygaan ku dhistay, anaa shaqaysta. Sidii oo Abilahab maqaan oo dhihi jiray camal, xoogayga iyo dhididkayga waaye, caqligeygan ku shaqeeyay. Marka saas camal haddii loo hadlana dembi baa waaye, laakiin waxay u baahan tahay wax kasta xikma inaad ku dejisaan, xikma in lagu dejiyo ay u baahan tahay. Marka insha Allah waa liibaanayna. Ada calaa kulli xaal dad waaweyn wax looma sheega, ayaga wax laga wareystaa adduunka. Marka anigana si dadka waaweynaan ku jiraa, 75 sano ciyaar ciyaar ma ah. Haa, wallahi ciyaar ciyaar ma ah. Kolley an sida hadda oo ay u badan tahay waxaa la yidhahaa 48 yaa dhalatay. Cajaa'ib badanaa. 48-dii haddaan dhashay waxaa waaye 78 may noqonay, ma aqaan meela 76 meelahaas miyaa, ma ogi, saas camal waay. Marka ciyaar ciyaar ma aha, da'da ciyaar ma aha, ma ogtahay. Waxyaabo badan oo adduunka ka mid ah waa soo marnay, dhib dheef kulli waa soo, lacag waa soo aragnay, wax kasta waa aragnay, dhib iyo dheef waa soo marnay. Haddana saabiriin baan nahay. Ina Allaha maca asaabiriina. Ilaahay dadka sabra ayuu macagood yahay, la jiraa. Marka kuwii Ilaahay macnaha meel fiican geela Ilaah naga dhigo. Adduunya waa laga tagooyaa, waxba ma aha adduunya. Dad kale israacraacin, waxa waaye hebel waa jabi, hebel waa joogsaday, hebel wallaahi bilaa kaa dagaala ku furan, kan hebelow saasaa la yaali, ayaga dhahaya maahane. War adduunyadan laba beri waaye, annaga martidan kunahay, waa ka tagaynaa, martidan beri beri dhan waa laga tagaa.
Hal halle loo sii siibanaa, loo sii siibanaa, aakhirkii buunka markiis yeero oo qiyaamaha lasoo istaaga, banka qiyaamo, maalintaas adduun iyo aakhir waxay kala ahaayeen maalintaasa ogaanay oo yaa laytanii, yaa laytanii ku tuugsanaysid mar layaa i celiya ciidii haddaan soo shaqaysana aa ku baryootamay. Laakiin markaas ma laga yeelahay? Maya, ma laga yeelahay. No, ninkaa yeelahay maanta. Ilaahayna asagaa ku abuuri, kitaab dhana kuu soo dejiye. Maxaa isku dhahay? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi an wax kale uma abuurine ilaa inay caabudaan mooyaane. Hawabaan maadaama saas lagu dhahay, adiga macnaa martida inaad tahay ogow. Ya اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وتسقيني وأنت تحييني وتميتني وأنت تميتني وأنت تحييني وأنت على كل شيء قدير. إلهي أوداس وليه هي maxaa u inkiray adi? Adduunya iska joogjoog ma aha. Shaqaa lagaa rabaa, caabudaadaa lagaa rabaa, qur'aan akhris, tasbiix, wax inaad barato, yacni shaqa aad qabato. Shaqa inaad qabato ma lagu diidana? No, ma lagu diidana. Shaqa inaad qabsato ma lagu diidana. Waxa lagu barayaba yani waxa waaye wax kale ma aha. Tacalam min almahdi ila allaxdi, xataa afshiinees baraa lagu dhahay, xataa waxbarasha siini uu tagaa lagu dhahay, China dhex tag, wax soo baro. Ilaahay asagaa ku fasaxoo haya, asagaa kuu ogol inaad wax barato. Calashan cawaanan ahaa jiri iyo saasaan ahaa inaad dhahdaaba diidan yahay. Wax kasta waa lagu ogolaya, socaa lagu dhahay, ilaa China tag, wax soo baro. Diinta wax xirxiran ma aha, moogta ma xirxiran. Adi keliya waxaa lagaa rabo keliya waxa waaye caabudaada, shanta salaadood inaad kasoo baxdo, soonkaaga inaad soonto, zakada iska bixiso, sadaqada bixi, xajkaaga gudo, halahaas lee waay, ma badna. Shahaadada qir, intaan iqaama salaa wa itaa zakaa wa sooma ramadaan wa xaj albayt man istataaca ilayh. Weli man istataaca lagu dhahay, luku tag ilaa qasab waaye ma lagu dhahoy. Man istataaca lagu dhahay, haddii aad awoodi karto, khalaas. Ilaahay waxba ma kuu dhimin. Ninka oo dhibka isgelinaya adi lee waay oo iscadaabay, naftaadaa dulminay, cadaabaa u socotaa. Marka naftaada le haddii ku ekaan lahayd waxbay ahaan lahayd. Bini aadamkii aa dulminay, waxbaa boobay, waxbaa dhacay, waxbaa fasaadinay, wow wow wow. Marka hawsha waa fara badan tahay, ujeedido aabow hawshaada waa isku fara badisay, xamuulkaaga waa badan yahay, sida aadan oo xamuulka isku badan yani aakhirana sugaysa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Khayr iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan. Hala dadaalo, warsoon waay, qur-aanka akhriya oo mataqaanaa suurat Araxmaan soonka haba dhaafinba, werdi camal ka dhigo, iyo Yaasiin. Yaasiinka, suurat Araxmaan, labadan werdi camal ha kuu ahaado. Haddaad rabto koo subaxdii akhri, koona habeenkii akhri markaad seexanaysa. Arraxmaan, Arraxmaan callama alqur'aan. Arraxmaan waxaa lagu leeyahay Ilaahay nafsigiisa ayaaba isku akhriyeyba. Arraxmaanu, suurad maxay ka bilaabataa? Arraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Marka calaa kulli xaalin min alaxwaali waa mahadsantihiin insha Allah. Arraxmaan haddii oo soonka aad akhrinaysid, waxaa lagu leeyahay Ilaahay baababkaa kuu furaa, hamiga iyo qamiga inay kaa qaaday, faqriga iyo waxaas haddii yani Ilaahay bari, macnaha qur-aanka markaa akhriso iska seexanay maya, waa ducaysana, Ilaaha baryay, faatixada akhrinay, salliga ku khatinay. Marka waxaa waaye Ilaahay baabab badanoo kuu furaa, alfaraj farajow Ilaahay kuu furaa, meel kastay kaaga imaanayaan. Yaasiinkana saasoo kale waay. Waxaaba lagu leeyahay yaasiinka ninka akhrinayo oo wardi ka dhiganayo aakhira nabigaa dhahay saddex jeeras dhahay ahluljanna, ahluljanna, ahluljannas dhahay. Haye, yaasiinka ha dhaafin. Marka xijaabna waa kuu yahay, waan lagu ballan qaaday ahluljanna waaya lagu dhahay. Ninka yaasiinka habeen imaan akhrisanayo ahluljanna waay.
Waago lix lix Yaasiin akhrisan jiray, laakiin hadda wardi badan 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 ayaan qabaa oo ii saamaxayn macnaa lix inaan akhriyo, laakiin subax kasta hal Yaasiinaan ka gaarsiiya iyo ducadeeda. Alxamdulilah, Ilaahay waa igu asturooya. Waa kaa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Yaasiinka maxaan ku dhahay? Nabiga ayaa dhahay ninkii wardi ka dhigta, macnaa joogta uu akhriyo waay. Maalin markii ay igu soo fool leedahay oo macnaa balaayo iyo wax saas ah inaan u akhristo keliya ma lagugu talagelin, wardi ka dhigo, macnaa ahluljanna, ahluljanna, ahluljanna saddex jeer leh ninkii Yaasiinka wardi ka dhigto. Nabigeena suubanay salawaatullahi caleyhi wasalaam subax kasta iska akhriso. Maxaa kuu diida haddaa akhrisato? Ani wax aan xafidsanahay waxaaba si fiican aan u xafidsanahay Yaasiinka, anoo hurdaaya xataa iska akhriya haddaan rabo. Waaba ku akhriyeyba bilxaqiiqa, anoo Yaasiinka akhrinaya aan soo kacay bilxaqiiqa wallahi. Anoo Yaasiinka akhrinaya baan soo kacay, waa yaabay. Markii hore ma akhrinay mase riya may ahayd, waaba kasi waayey, nafteyda waa ku wareeray. Marka Yaasiinka ninka akhrinaayo ahluljanna waa la dhahay, janna janna jannadiis ma gefaayo. Nabiga macnaha saddex jeer isku celceliyey ahluljanna, ahluljanna, ahluljanna. Balaayana ma arkaayo qofkiisa, qabriga cadaabtana ma arkaayo. Suuratul Tabaaragna iska xafid, Yaasiinkana akhri subax kasta, wardi ka dhigaba, ha dhaafin. Ani hal maalin ma dhaafaysa, ma laga yaabo hal maalin inay dhaafto. Maalin kasta waa akhriya, subax kasta. Hadda xoogaa sheekadan iska gali maahane, wardiyaan wataa, wardigay markaan dhamay Yaasiinka inaan akhriyo waayo, laazim laazim inaan akhriyo waayo, iyo ducadiisa. Ducada inta ka hor waa soo jeediyey, marka inaad ka faa'iidaysteen in kale ma aqaan. Yaasiinka ducuu leeyahay, idaa zulzilaad suurat ducay leedahay, alamtara ducay leedahay. Marka maxaa laga rabaa? Aayatul Kursi ducay leedahay. Adi ducada ha dhaafin. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay dhalinyaro ducaysata oo Ilaahay barida ayuu ugu jecel yahay, khaasatan salaatuleylka haddii aad barido. Ha Ilaahay albaabo waaweyn kuu fura, adiga aadan ogeyn ayuu Ilaahay kuu fura sida waay. Laakiin wax kasta waxaa ka weyn cadaabulqabri iyo janno in Ilaahay kugu bishaareyn, taasaa ka weyn. Inaad u shaqaysato taasaa ka fiican. Inta aad adduunya oo macnaha yaa darteed wax u akhrisan lahayd, maal aan ku helo, owlaad aan helo, inaa u akhrisan lahayd, aakhiradaada inaa u akhrisato oo u niyeysato ayaa wanaagsan. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Khushuuc iyo tawaaduc iyo sabar, samir badan. Waayo Ilaahay waa ku imtixaani karaa, calaa kulli shayin qadiir waa Ilaahay. Ya marka dhibaato in lagu geliyaa laga yaabaa. Adi janna u tartamu haysaa, waa isdhibu haysaa, ciqaabaa lagu gelihaa yar. Marka maxaa lagaa rabaa? Alxamdulilah markas inaad taaganta, ya maa qadara Allaahu mafcuul inaad dhaha. Wax Allah wuxuu Ilaahay qadaro way noqonayaan, kun fayakuunu waay. Marka alxamdulilah inaad dhahdaa lagaa rabaa. Maan aadan Allahu akbar, wallahi yaabaa jira, maxaa waay waxaan Ilaahay muxuu nagu saliday yaa akhi, wallahi dhibaa yaalo inaad dhahdo ala diidan ha dhibaa jira wallahi. Haddii saas aan yeelo see noqon lahay, haddii saas aan dhaho murug murug iyo waxaasba ha isgelin. Wallahi alxamdulilah da Ilaaha keen, ku sabar, hawshaada wado. Laakiin haddii shaki shaki gelisid iyo waxa waaye khadkaa ka baxday, khadka haddaa ka baxdana mudni baa tahay, ya min almudnibiina ka mid noqonaysa. Marka insha Allah hala dadaalo. Waa mahadsantihiin. Kheyr iyo bishaaro iyo baraka iyo liibaan insha Allah. Annaga dhan rajadayna maxaa waay? Janno. Bini aadamka dhan, gaal iyo muslim, janna as rabaa, paradise ou dhahaa, paradise aan rabaa. Jahannam no, no good, no good. Paradise ma fiicna, kuleel waay, sidaa naar waay, ma rabno. Maxaa rabtaa? Paradise aan rabaa. Markiis dhimanayo waxaas dhahaa, hooyo, Ilaahay ii bari janno inaan galo, ii weydii. Dadkan gaalada aan mogtaa wax kale waa. Ilaahay la baryaay ka yeesow le indhaha isku qaba ii dukaas dhahaa, Ilaahay ii bari. Sida waaye. Marka dadkan dad halaag ah waaye, waa halaagsan yihiin. Ilaahay ma nagu daro, wax ma noogu daro insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako. Adiga gaal iyo muslim kulli janna la rabaa. Marka jannada si loo shaqaysan lahay gaal ma yaqaan, laakiin annaga waa naqaana. Maxaa u diidanahay inaan u shaqaysano? Sababta aan u diidanahay inaan janna u shaqaysano maxay tahay? Waaba naqaanaa, waa ku dhalanay, waa ku barbaaran, aabbayaasheena ku dhasheen, awowyaasheena ku dhasheen, waa ognahay. Marka maxaa noo diidaa inaan dadaalno oo Ilaahay aan macnaha xaggiisa usoo jeesano, wax kale dhan aan iska dhaafno? War adi salliga leh, salliga nebiga haddii aad badiso, Ilaahay nuuras ku saaraa, nuur oo dadka kale aan qabin ayaa Ilaahay ku saaraa. Ya Sidina Cumar maas ahay ma aqaan, iyo Cuthmaan mu ahaa ma aqaan, mar uu dhahay macnaa ya maalintii oo afar meel haddii loo qaybiyo hal meel camal aan salliga ka qaadana. May waa fiicantaa layiri, weli ku darso. Haye nuskeeda waa fiicantahay, okay tahay, laakiin wax ku daraa leh. Waxaas maalintii dhanba aan salligaaga leen haynaa. Ha haddaad garatay adiga hadda ayaad garatay. Marka waxaa waaye adi maalintii dhan nin oo salliga le wadi kara male, ma ogtahay? Waa iska jiri karaa dad oo meel aan aadaynin oo ilmihiis u shaqeeyaan, guriga la iska fadhiyo oo loo soo adeegayo, wax kasta loo keenayo, guriga iska joogaa, salliga waa wadi karaa. Markiis wax cunayo leh bes iska baxsinya, inta kale dhan waa iska wadi karaa. Kaasoo kale Ilaaha u nicmeeyey waa wadi karaa. Laakiin bini aadamka hadda jooga shaqa iyo balaayo waxbaa lagu howshan yahay, marka ma la wadi karo. Laakiin waqtigii faraaqada aa haysato dhanba adiha ilaamin, iska wad salliga baa wad, haddaa weyse qabti iyo haddaadan qabinba. Sida oo salaada oo markii la dukanayo la weyse qaadanayo oo meel intaa fadhiisato way fiican tahay, saasaa fiican. Laakiin ma helaysid, bini aadamaad tahay. Adoo banaanka magaalada jooga camal kaadi ku qabanay, masquul iska galay, waa kaa adi dad iska codso ama meel laab intaad gasho iska soo kaadi, sember weyse ma qabi kartid. Marka haddana saas ay tahay, salliga waxba ma diidayo, iska wadba adiga. Allahuma salli cala nabiyina Maxamed wa aalihi wasaxbi, soo gaagaabso ama haddaa rabto iska dheeraysan kartaa, Ibraahimiya qaadan kartaa. Allahuma salli wasallim calaa sayidina mawlana Maxamed alfaatix lima ughliq alkhaatim lima sabaq ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Taasoo kale haddaa qaadatana okay waay. Salaatu naariya haddaad qaadato okay lee waay. Laba waa ay waa isku xiran yihiin. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضينا بها جميع الحاجات وتطهرنا من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. وصلي صلاة taasa ku xirnay marka. وصلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب. Haddaad qaadato okay lee waay. Haa, adi saliyaalka 2000, 3000 oo qeyb camal waay. Kuwa waxaa laysku dhahoyaa allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Waa soo gaabiyey mujeedido meel ma u socdo. Marka kuwa dhaadheer haddaad qaadato 100 le aad ka akhriso maalintii kugu filan oo laakiin haddana muddo dheeray qaadanaysaa moogta, hal saac lama saac mala kaa qaadan. Kuwa dhaadheerkaa la qaataa oo nabigana uu jecel yahay in loogu saliyo. Ana hadda waxaa waa iska soo gaabiyey, macnaa lama kunan ka akhriyaa. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kamaa sallayta maba gaaraba wacalaa aalihi wasaxbihi aan ku xiraa. Marka ugu dambayso aad 10 kooxa baan dhahaa wacalaa aalihi wasaxbihi kamaa sallayta calaa Ibraahiima Wacalaa aali Ibraahiima wabaarik calaa nabiyina Maxamed kamaa baarakta calaa sayidina Ibraahim wacalaa aali sayidina Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Oo ku khatima 10 kooxa baan ku daraa. 2000 waayaa bilowga adi ilaa 100 camal aan ka akhrina. Markaan dhammaynayo 10 camal la ku daraa. Maca asalaama, waa dhammaatay. Saasaa ku qabtaa. Marka insha Allah hala dadaalo, hala dadaalo. Haddaan la dadaalin wareera ku haystaa. Qofka hadduusan dadaalin wareera haysta, ogow su-aal badanaa ku sugeeyey. Su-aal la-aan jannada ma liska galaa? Wallahi Ilaahay awooddaas waa leeyahay inuu ku cafiyo, ku yidhaahdo soco gal, waa leeyahay awooddaas. Laakiin su-aalaa jirta haddii lagu dhaho, yaa su-aal la-aan ma la ahaanayo. Laakiin laga yaaba labada xab marka lagu su-aalo markaa gasho, hay ordo iska gal lagu dhaho, laga yaabo soco, naxariis lagu fidiyo. Markaas ma ogtahay shidda taagan, shidda yani yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugniihi. Dharaan waaye dadka, laakiin lasma fiirinayo wax is arkaayo oo wax iska sheegayo ama is arkaayoba maleba male. Nin kastaba sha'nigiisa qoorta ugu jiro, wareera haysta, wuxuu sameeye ogyahay, waa ogyahay. Markaasoo kale waaba lagu xasuusinaa wixii aad samey jirtay dhan, waa soo xasuusan. Su-aala ku sugay, aabo aw saasa samaysa, saas waa kugu soo noqnoqonaya. Marka yacni shidaa ku jirta arseeyeeda, maxaa ku jawaabay saas hadii lagu weydiiyey, adaa isku mashquulsan. Nin kastaba sha'nigiisa qoorta ugu jiro. Sida waay marka lagu dhahay saas waay, wax kasta way kugu soo noqnoqonaya. Adoo adduunka jooga camal wixii aad samayn jirtay sidaa u ogeed, markaa meesha taagan tahay saasaa lagugu soo celcelina, qalbigaaga lagu soo ridaa wax kastaba, dhagdhe dhagdhe dhagdhe, taaka taakay u imaanayan, dhagdhe dhagdhe dhag, adaab yaabaay dhibkaasoo dhan aad geysatay maanta maxaa ku jawaabay? Haye, shidaa ku haysataa. Macnaa markii lagu leeyahay yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniihi, markii lagu leeyahay oo dadka iskama taagtaagin oo bes markii wax la weydiina dhoon camal ma ka jawaaban, maya. Wixii adi aad soo samaysay dhanaa quluubtaadii lasoo gelgelina, dhag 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 dhag, macnaha naxdinaa ku haysa. Marka saas waay, waa naxsan tahayba, maxaa ku jawaabay, see yeelay, maxaa dhehey, intee u orday, intee u orday, meel kale loo orda male. Bankii qiyaama la taagan, meel a ku gabata male. Bankaaba lagu dhahay, banka saas wixii geeskaas joog waa lais arkaa. Adduunyada maxaa ukun camal Ilaahay uga dhigi waayo marka lagu leeyahay saas camal ii sheegay, ilaa ninka geeska taagan waa arkaa. Ani macnaha yaan kala sheeginba, laakiin wixii meesha yaalla waa ujeedaa, dad miyaa, dugaag miyaa, wixii meesha yaalla waa arkaa. Banka qiyaama adduunka wixii jooga dhanaa isugu imaanayo, fiiri baa waa arkay. Meesha cajaa'ibaa taalla aabo, ciyaar ciyaar ma aha, wax ciyaar ma aha sheekh. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu noo naxariisto, miisaanka aakhira noogu kabo wixii abaal iyo jazaa'i aan lahayn. Ilaah miisaanka aakhira ha noogu kabo wixii khayraad khayr aan adduunyadan ka geysan, miisaanka aakhira. Wixii khasaare an Ilaahay ha noogu dambi dhaafo. Tawxiidka Allah noo saara miisaanka si oo macnaa dembigayna aas u yaraado. Marka insha Allahu tacaala jannadan Ilaahay hana geliyo insha Allahu tacaala. Laakiin adduunyada adoo joogaba lagu bishaareeyey ujeedada maxaa lagu dhahay? Yaasiinka wardi ka dhigo, maalin kasta akhri, jannaa gelay haddii lagu dhahay, ciyaar ciyaar miya? Tabaaragna qabrigay kaa dabaraysaa. Weli xataa yaasiinka naftigiisa qabriga kaa baajina cadaabtiisa. Sida waay, ama tabaarak qaado ama yaasiin qaado, labadaba baro, korka xafid. Godka markaa gashid dad indha cadcad ayaa aad saas kuu fiirina, indha waaweyn ah, malag, laba malag waay. Labadaas malag waxa waaye naxariis ma ka helay. Haddii adiga ahlu waxa aad tahay naxariis ma ka helaysa.
Malaa'igta macnaha musuq maasuq ma yaqaanaan, Ilaahay u shaqeyn addoommadiisa waaye, khudama waaye. Ya marka khaadimnimadiisa waxa waaye nin oo ku saqajaamayo ma ah, sidii ay tahay wax u fulina. Sida waaye. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Man rabuka, man nabiyuka, man maa diinuka, kulli hadda iska sii baro, hadda sii baro inta adduunka joogto. Xafid xafid. Maa diinuka markii lagu yiraahdo waxaa ku jawaabi lahayd, man rabuka waxaa ku jawaabi lahayd, kulli hadda iska sii baro. Ya marka insha Allahu tacaala soon soona lagu jiraa sidaanoo kale. Adi dadka wax le u sheeg, eber ha ahaane, diinta wax ka sheeg, wixii laga rabo qofka dadaalkiisa maxay ku xiran yahay. Ya nin gaabinayo miya, ma gaabinaynin oo macnaa nin wax macnaa wax dhacsanayo waayo oo aakhiradiisa u shaqaysanayo ya miya. Adi wax la iska sheega, shaqa ma kulihid dadkaas moogta, koo xun iyo koo fiican adi haba fiirfiirinin. Adi wax sheeg, ninkii rabana ha kaa dhegaysto, kan kalena yuu kaa dhegaysan, adi shaqa ma kulihid. Qof koo camala ku hanuunayo Ilaahay macnaa waafajina, halkaas keliya ayaa adi aakhira baxsiina kuu ah sida waa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako. Macnaa tabliiqaa noqotay, waxbaa fidisay. Sidina Cali muxuu dhahay? Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan. Addoonka ma aha maogtahay oo kabahan u qaadaa iyo dambiilan iyo misigan u tumaa iyo waagii annaga oo baadiyahaas waxa waaye macalinka waxna baraayo, islaantiis meel iska fadhiisanay, annagaa nala dhihi jiray misigadan tuma, jigdhee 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 jig misiga tuma waan kuu dhaqaala, waa la jijibinaa, jigdhee jigdhee jigdhee. Hadhow lana wa haan misigeedii oo iibiyeena may tumayan haan in jig la iska tumayn, biyo lagu daraa la rabaa maogtahay, waa qabanayna jigdhee jigdhee jigdhee, misigadii waa jajabtay, ma iishiid maa lagu dhahay. Cajaa'ib badan lahaa. War ciyaalnimadana wax xun waa maogtahay. Marka annaga ma naqaan, Ilaahayba nala og, waa iska bug dhaweynaa, jigdhee jeg, biyaa lagu daraa, ilaa biyo maku daro hayn, ayadin intay ku imaato biyo ku daraa oo maku dhehaysa, xaggay iska fadhida, hawshada iska wadataa. Marka insha Allahu tacaala dadka saas wax u baran jireen, dharkaa dad wax u dhaqi jireen, mashaa'ikhda oo kale saasaa la yeeli jiray, dharkaa loo dhaqaa, waa loo khidmaynaa, dad markiis imaado adaa khidmaynaa oo raashinka wax u geegeynaa, dhaqankayna saas ahay. Hadda laakiin wixii waa laga tagay. War naga tag waraa, Sheekh sheekhaaga ma naqaane aaba lagu dhahoyaa. War sheekhaaga ma naqaan, ordo meelaha ka xamaalooda, aan soo aadin aba la dhaho Sheekh. Sida wa sheekhiyaba la buusa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer baan rajaynaynaa insha Allah. Bini aadamka hadda joogo macnaa jiilba jiilka kale waa kasii adag yahay moogta, hala yaabin adiga. Waxaa laga yaabaa awowyaashaada cawaan inay iska ahaayeen, diinba ma haysan. Kabacdi maxaa imaaday? Ilbaxnimo, xoogaa ilbaxnimaa imaatay. Kabacdi maxaa imaaday? Diinaa timid. Haa, Carabta hanoo keenaan ama qof oo carabahaas aadi hanoo keeno, kolley diinaa noo imaadeen. Laakiin annaga sidaan maqlayn saxaabiyaala lasoo diri jiray, diinta ayagaa faafinaya. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Ilbaxnimada lasii gaaraa mog. Marka ilbaxnimadii maxay dhalay? Caasi ay dhalay. Dad oo waxaa soo baxay caasi, dad adag, wax dilay, wax dhacay, wax boobay, wuu lee soo baxay. Haa, qof aabihiis iyo hooyadiis dilaayo, balaayo, wax lee soo baxay. Shabaab lagu sheego ama wax kale ha lagu sheege, wax lee soo baxay. Haa, wax lee soo baxay. Qof aabihiis murtada tahay dhahayen, kaas cunug la dhali kara miya? Mucjizo waaye, mucjizooyinkay ka mid tahay. Iyo ilbaxnimadan qallafsanoo macnaha reer galbeedka ilbax waa ilbax uu lisdhahay, waxaas waxba kama jiraan. Aawo diintayna wax dhaam oo laisku maamulo ama yacni yaa xukun ha ahaado ama waxbarasha hadday tahayna aan wax ka baranno, Dhaama male. Maadigan la sheegay shughul gaala leh. Macnaha maxaa baranay? Siyaasad iyo khiyaano iyo waxaas lee baratay ad. Marna way fiican tahoo noloshaaday wax ka taraysaa, saasay ku fiican tahay. Laakiin dulmi iyo khiyaan iyo wax ma laga waayo. Ha, dulmi iyo khiyaano waa ka buuxan. Ha, Carabta markay tahay maxay ku dhahayaan? Tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman. Wax baro adiga, wax baro. Qof asagoo oo wax yaqaana dhashay ma jiraa? Male, male. Wax baro. Marka insha Allah inaan wax baranno xaq waaye. Ha, min almahdi ila allaxdi asagana xadiis nalagu ahaay. Xataa ardu siin u tag ayaaba la dhihi jiray. Kitaabada kow markay bilaabaan taasaa ku qoran. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Khayr iyo bishaaro iyo barako iyo biibaan. Macnaha wuxuu ku dhahaa man laa cilma lahu ka shajaratin bilaa thamarin camal waaye isku dhaha. Qofka aan cilmi lahayn wuxuu la mid yahay geed oon miro dhalin oo kale ayuu la mid yahay. Marka horumar ma gaaraysid camal waaye, mugdi la ahaanay, xamaali iska noqonay, yani saas oo kale godgodada iska qodqoday, nuuriyada gubay, guri dhisoowa iska galay, saas camal cilmi ma lihid. Laakiin cilmi haddaad leedahay, adduunyada meeshii aad rabtaa maray, cilmigaaga waa gadmaa, kaala arag sida waay ujeedka saas waay, ka shajarin bilaa thamarin marka la leeyahay. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Kheer iyo bishaaro iyo baraka iyo biibaan ayaan isku ognahay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa kolleyba dadaal. Rajadayna waxaa waaye halaisla dadaalo. Keliga keliga waalo wareer, halagula waasho wanaag masahay ma aqaan. Halaisla waasho wanaag, keligaa waalo wareer. Macnaha ani keligii haddaan fefekero oon dhaho Lafta Gareensa wax u wadaa usiyaaqay wuu aan la dhaho wareer leen qabaa mujeedo. Laakiin haddaan isla wareersannahay taas dhib male, anagoo dhan isla wareersan. Laakiin keligii haddaan wareersanaada ka waran oon dhaho isla Lafta Gareensaas u wadaa, mana arka miyaa, Maxaas rabaa, qabyaala may ka tahay, ani murugaad ihaynaysaa moogta. Marka walaalkeen waxaan leenahay hoos ahaan ha laisu fiiriyo. Xasan Sheekh iyo isinley dagaal inka jarteena, dadka hoosana fiiriyo, dadka dhibtaysan warsiya masiin dhahaano, xoolo ka biya masiin dhahaano, laakiin amnigooda iyo amaanadooda hala ilaaliyo. Ninkii ciidan raba hala qoro. Macnaha ilmahaaga leh ha qorqorin iyo kuwa kuu dhadhow iyo ma loo baahna. Walaalahey iyo ilmaheyga wax iga dhicinaa ha ku talagalin sidii Xasan Sheekh oo kale. Anaga waagii kacaankii ciidamada nooc kasta aad raadiso waa ku jiraa, qabiil kasta ood ka dhex raadiso waa ku jiraa, waa ku jiraa. Reer Bantuu iskaba dhaaf, waa ka buuxeen, way ka buuxeen, Ogaadeen, Majeerteen, Dhulbahante, nooc kastaba waa lahaayeen. Soomaali ahaan markii loo xisaabtamo, Ogaadeenkaas xagga ka imaada xataa waa ku jireen dhinacaas Itoobiya, waa ka buuxeen, waa laga buuxay, qof ma la reebinba. Baraabo, ma taqaannaa, reer ma taqaannaa Baajuun xataa ku jireen, Baajuun xataa ku jireen. Haye, maxaa kale? Xalana wax aan iskala baxaynin moogta. Xalana iskala baxaynin kuwa Baajuun ah, reer Baraawo, Baajuun kulli waa ku jirin. Maxaa been loo sheega? Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Khayr iyo bishaaro iyo barako. Niman Xalana soo marin ma jiro oo hadda maanta nool. Inta hadda noolan sheega, wixii dhintay laga yaaba inaysan soo marin. Botico waa la soo maray. Marka insha Allahu tacaala waa iska biibaanayna. Taariikhda in la xusana waa iska fiican tahay moogta, sababtoo dadka waa laisku dhex jiraa hadda. Dad oo waxaa jira 90kii dhashay ama 80kii dhashay oo waxba adduunyadan ka ogeen, laakiin haddana ilbaxnimo iska raadinaya.
Ya bini aadamka waxaa ugu xun, ma ogtahay, koo ilbaxna ahayn laakiin ilbax ilbax iska dhigay, meel xun isku dhamaana taariikhdiisa meel xun le ku dhamaahay. Waagii hore intii oo kacaankaba jiray iyo intii ka horreysayba ilbaxnimada Xamar ayaa lagala baxay, aa laga qaadanay, Xamar ayaa laga aruursanay, sababtoo ah wixii heesa oo dhan Xamaray isugu imaanayeen. Kow, dalxiisaa jiray, dad oo imaanay dalxiis waxaas u imaanayaan, wax badanaa jiray. Marka wax unbaa laga dheefa, ma ogtahay, hadday kuu sheekeeyaan xataa waxbaa ka dheefay. Haddii oo ma aha, ma ogtahay, lacag le la kala qaato ma aha, ma aha. Mathalan qofko af Talyaanigas yaqaanaa, koo af Ingiriisas kasaa, koo af Carabiyas yaqaana. Dadka dalxiiska waa isku jiraan, koo af Carabiyas yaqaana, koo Talyaanigas yaqaana, koo Ingiriisas yaqaana, Faransa ku imaaday, dad yaqaana waa joogaan mathalan, waa joogaan. Marka waxa waaye laaziman qof oo meelaha soo marmarsiiya waxaas waa sheekaysanayeen, ilbaxnimo iska dhaxlaa, ilbaxnimadii dadkuu gaaraa sida le waay, dadkii way sii faafinayeen, waxay gaarayeen ilaa baadiyooyinka, ilaa tuulooyinka, meelahaas uu gaara. Ilbaxnimada waxaa laga dhaxlay, maxaana keenay? Dalxiiska aa noo soo gudbinayeen. Waagaas taleefonkan hadda casriga oo meel kasta oo adduunyada ah aad ka fiirsanaysid ma ahayn. Dadka dalxiiska iyo dowladda waxeeda u qarsanaayeen, waxaa lagu diri jiray fax bahalkoo la dhahayo oo maanta dhan qararac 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 lasgura, xaanshadaa dheer le kasoo baxay, say wax u wadaan tii kale ma kala kasi kartid. Ninka reer baadiya ma kasi karo bahashan qararac qararac, warqadda la soo goynaa lagu keeno, haa Xamara warqadan lagaaga soo diray lee lagu dhawaa, waa iska akhrisanayn. Mathalan qof oo dowladda ku jira camal ayaa qof oo tuulada jooga camal rabaa inaas wax u diro, xaggaas warqad ka soo qoraa by fax le waay, ninkan oo fakiska jooga waa yaqaanaa, dhag dhag waa soo goynaa, waa kuu keena haddii oo qoraal ay tahay. Marka insha Allahu tacaala, wallaahi ilbaxnimada way fiican tahay, ilbaxnimo wax ka wanaagsan male. Hadda dadkii dibadahay u bateen, waa ilbaxeen, adduunyadaasay la qabsadeen, dad khubaro ahaba soo baxayba hadda oo warkii la sheegay horay ka tafaftiray, Aadan oo kale, Sheekh Bashiir oo kale, wadaadka oo kale, asagana Jabuuti Maxamed Hebel maa la dhahaa, ma aqaan. Dad badanaa soo baxeen, dad badan, dad badan, kow iyo laba ma aha. Mathalan annaga waagi hore, oo nin khabiir oo Carab, nin khabiir oo gaal lala dhihi jiray. Hadda Soomaalidiiaba ka badan, ya Soomaalidii ayaaba ka badanba. Xalay waxaan arkay ko Maxamed hebel la dhahay oo la wareysanayo siyaasadda wax laga waray, Maxamed YouTube miyaa ma aqaan, saas camal ayuu magaciisa, magac si kale u ahay, naaneesa lagu Maxamed hebel aa la dhahay naaneyskiisa. Marka la wareysanayo maqlay. Marka dadkaasoo kale iska jooga, Maxamed TikTok miyaa ma ogi, YouTube miyaa ma saas camal aa la wareysanaya. Marka adduunyadan saas waay, dadka waa ilbaxeen, waxa yacni siyaasadda dhinacay u socotay iyo meel kale kala fahmeen. Laakiin weli waxaa wax fahmi la kuwii ilbaxnimada laga qaadanayo ya ayaa wax fahmi la. Waayo kuwii ilbaxnimada laga qaadanayo way guureen, dibadahay soo galeen. Waxaa bedelay indhacadees iyo kuwa baadiye ka soo galay. Weligoodna ilbaxayaan, waayo indhacadees lay ku nooleen, indhacadeyskii lay rabaan. Weligoodna ilbaxayaan, anaa ku dhahay maba ilbaxayaan. Ay dagaal u sheegay, ha dagaala diyaar loo yahay haddii la dhaho, kow waa soo booda, dag jag waay, waa soo booda. Dagaalba haddii la sheego kow waa waa raba, sababtoo ah bililiqadaasi waxaasay iska rabaan. Ha bililiqadaasi waxaasay ku talagalayaan. Ilbaxnimo iyo diin iyo shaqo ma ku laha. Ha indha cadeys iyo dagaal bes u joog waay. Aakhiri adduunya waxba kama rabo.
Bililiqadaasuu ka rabaa iyo boobkaas iyo dhacaas iyo kufsigaas, waxaasaa dan wey asaga. Waa la isdhexyaaca mugta, dagaal hadduu imaado waa la isku dhexyaaca. Marka isdhexyaacaasuu ka faa'iidaysana sida waa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantiin. Si Ilaahay ka dhigo amuuraha Ilaahay haaya gacanta ku haya, maalikulmulki asaga waay, biyadihi malakuutu kulli shayin wa ilayhi turjacuun. Xaggiisina u noqonayna, bilaashaan isu atooreynayna sida waay, wax ka jira male. Kulla shayin wa ilayhi turjacuun, xaggiisa wax kasta xaggiisa ku dhammaanayaan sida waay. Marka insha Allah aniga waxaasoo dhan waxay iga tahay hala dadaalo, hoos hala isu fiiriyo, hala dadaalo intaan le. War mayland sida oo Lafta Garanba uu sheegay, diinta annagaan loo soo doonan jirin, haddana diintii anaga hoos noqon. Maxaa jira? Hoosaan u dhignay xoogaa. Guryaha wax ma laga akhrin miyaa? Xijaabba mastuuran ma dhehayna miyaa? Maxaa nagu dhacay? Waaba ka silahay. Mise ilbaxnimadii meel xun nala gashi miyaa? Waa ka silahay wallahi. Marka waa mahadsantihiin, insha Allah kheyr iska noqonaysaa iyo baraka iyo Liibaan iyo bishaaro, janna Allah noogu bishaaray insha Allahu tacaala. Intaan adduunka joognaba Ilaahay jannaha noogu bishaaray. Waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaraan isku ognahay. Sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah, amaana rasuul. Ilaah hasiin ammaansado, Ilaahay hasiin ammaansado. Yarkii dhahay camal Digil, yani waxuu dhahay annaga indhaha lanka fiirihayna, ayagaba Ilaah kala badbaadiyey reer Mirifle. Igaarkii oo shangamaaska ahaa oo dhahay camal Ilaah ayaga la kala badbaadiye, annaga indhaha lanka fiirihayna. Macnaha waxa waaye, ma ogtahay waxaa keenaya waxaas? Macnaha hal illa leedahay aad wax ku aragtaa bes, hal il keliya wax ku aragtaa, ishaadana waxay ku kooban tahay Baydhabada aragtaa adi bes iyo wixii hareeraheeda degan bes. Laa Buur walaa Daafeed walaa Afgooy walaa Baraaw walaa Marko maba aragtidba, ilaa iyo maxaan dhahaa dhinacaas iyo Bakool haddii loo noqdo meeshaas wuu u badan yahay bas. Marmar waa taga, wuxuu u soo qabtaaba Baraa, wuxuu tagaa bes markii doorasho jirto ahi khalaas oo xildhibaan loo baahan yahay, maalinkaasuu tagaa. Inta kale shaqa maku laha. War meesha la aadaa la rabaa. Madaxdii aan soo booqatay lagu yidhaahdo, waa lagu sacbatamo, maxaa idin qabtaa, maxaa u baahantiin, ciidan qortaa wuu dheh. Dadkaas ayagaba ciidanka ma jecla, dadka qaarkood ma jecla. Waxay u jeclaa waayeen yaa igaarkii ciyow inasiga dhinta marabi ay dhahayaan qaarkood. Waa saasaan dareema, igaarkii ciyow inasiga gablama ma rabaan, inaas naag guursado ilmihiisa aan arkaan rabaa, saas iska dhadhahayaan. Laakiin haddana waa loo baahan yahay. Gibal cadka hadday diidaan, shangamaasta waa ogol yihiin, waa rabaan, laakiin yaa soo fiirinaya, wax uu imaanaya, maxaa u baahantiin dhahayo ma jiraa? Male, male. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Sidii isinka taliidaan lay una qaadadaana maayo, wali isin idinka taliidaan lay isinka hoggaansanna siduu aawo taas le hoggaankayna ma aragni ka taakuleeyaan, ka taakuleeyaan wali isu gorod una ka garab siyaana maayo, haddii hunti iyo haddii faylataab meel minka jeedna bilaash ay laka dhanay. Macnaa biimaalkii iyo ayaa heshiiyey Shabeellada Hoose dowladdan siinayna ay leeyihiin, yaa lagu dhidhihin been le waay. Odayaalaa jooga meeshan, wax ay sii karaan male. Kuwa xumo oo yani akhyaar akhyaar iska dhigdhigayo oo shantoo xabe iyo waxaas waxba ma dhiibi karaan. Odayaala jooga oo waxgarad ah. Ya marka insha Allahu tacaala waa isla soo jabni, waa isla soo qariibni. Ya macnaa dadkan oo reer Markoodka iyo baraabaaniyaashan iyo kulli waa isla soo jabni, waa isla soo qariibni. Aawo kii ciidanka ku jiro, kii dhakhtar ee kii waxaasoo dhan Siyaad Baraa loo shaqaynaya. Ninka asagaa shaqaysanaya, laakiin haddana dowladdaa lala shaqaynaya, waa lala shaqaynaya, macnaha waa lala shaqaynaya. Waxba ma ka hagranayn annaga, wixii noo diro samcan wa taacan ayaan dhehayni. Maxaa jira?
Dowladda macnaha waxa waaye, ma ogtahay, Siyaad Barre waxay ahayd dad oo mutacalimiina ayaa ka buuxeen oo dibadaha loo diray, Ruushka, Faransa, Jarmal, Maadashino, Carabtan, meel kastay soo mareen. Dadaa laba laba jeer, saddex saddex jeer koors iska aaday. Markay halkoo san, labadoo san joogaan, koorsaa loo diraa, soco wax soo baro. Waa la diraa, dhac dhac dhac, waxbay soo baranaya, waa soo noqonaya. Haddana halkoo san bas jooga, soco xagga tag soo baro, waa soo baranaya, waa imaanaya. Mar Carabtaana la geynaa, mar Jarmal isku maqan yahay, marba luqadii barteen, af Ingiriisi oo kale, af Carabi, af Jarmani, af Talyaani. Yacni asaga laga yaabay kuwii Talyaani wax kusoo bartay inuu yahay, af Talyaaniyas yaqaana, soo maha? Faransa oo kale hadduu tago, isla markii waa la qabsanaa. Jarmal haddii la geeyo, laga yaabo inuu la qabsado, sababta turjumaanaa joogaa. Ma adi af Talyaaniga taqaanaa, uuna Talyaani waa laga helaa meesha, turjumaan aa lagu siina. Sida waa waxaad u baahantay kulli 5 daqiiqa lagu keena. Waxbarasho hadday tahayna daqiiqa le waay. Af Jarmani ha lagu qoro, af Jarmani ha lagu turjumaano. Sida waay qof aad kala xiriirsa oo wax kuu faahfaahiyo ma waynaysid. Kuwa Soomaali ah meesha joogaan oo luqadda Jarmaniga yaqaano, wixii aad ka noogta ayaa weydiinaysaa, waa kuu sheegaya. Haddii oo aadan aqoonin, haddii adiga waxaad ka taqaanin aad yani, dad waxaa jira saddex, afar, shan luqadood ku hadlayo. Soomaali ayaa jooga, Talyaani ku bilaabi, Faransa u yaqaanaa, af Carabi u yaqaanaa, Ingiriiskii u yaqaanaa, haye af Soomaaligiis waa ku hadlaa, waxba kama maqna. Afar luqadood soo bartay, kiisa Soomaaligana waa wataa. Ilbaxnimakaasaa la dhihi karaa, moogta. Meel alla meeshuu tago luqadda waa gemana, isbixiis waa sheega. Ilbaxnimo taasaa la dhahaa, min almahdi ila allaxdi wa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Kheer iyo bishaaro iyo barako iyo diibaan. Waxbarashadu way fiican tahay, laakiin dadkan hadda joogo adduunya bay lagu mashquulsan yahay, waxbarasho lama rabo. Dagaal u sheeg kow, booskiisa waa buuxsana, booskiisa waa buuxa. Dagaalba haddaa booskiisa waa buuxa, dad ma waahaysa. Waxbarashaa la aadaama la dhahay, caajis waaye, ma rabaan, caajis caajis. Kii oo xoogaa isdhahana kaale waxbaro, waxaa laba beri fiifiirina, maalinta dambe waxaa meel kale loo jiidaa, maba arkaysid. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Marka waa mahadsantahay insha Allah. Halahaas ma aragtay, hadal halahaas laha iga ahaado. Kolley qof dhahayana waa iska jiraa, macnaa muxuu noo sheegaa waxaan, macnaha dadka ma rabaan diin iyo waxbarasho iyo markaa uga sheekeynaysid, dad aan rabinaba jiraba oo ku karhayo. Muxuu rabaa? Xan iyo balaadina isku dhex jiraa, waxaasuu rabaa xan iyo hebelaa hebel dili, kanaasaas yeeli, wuu waa la xiri, waa la qabti, waa la futigabi, naag hibilow filna laga duubi, igaar hibilow waa la kufsaday. Waxaasay rabaan dadka, halahaasay ka helaanba, waxaasay ka helaan dadka hadda jooga. YouTube-kan iyo TikTok-kan waxaan la lagu maqan yahay. Qof waxbarasho ma rabo, wax allow ma aha. Sida waay adi waxaa lagu leeyahay YouTube-ka laga shaqaysto haya, ani ma ogi si looga shaqaystaan garan waay. Yaa lacag siiyo, yaa lacag ku siiya, ma ogi, ma sheegi karo wallahi. Qaar xaflad dhiganayo waa arki jiray oo dhahay milyanaan gaarnay, oo kaale faanay, kaale arag, milyanaan gaarnay. Milyan haddii gaaran lacag maa la siiyaa? Ma ogi wallah, ma sheegi karo. Yani waxaas maba dhexgalaba eh. Marka insha Allahu tacaala ninba wuxuu rabo ha qaso, laakiin yowmun ayaa imaan doonta, yowmun ma yaa Allah, yaa laytanii, yaa laytanii lagu waalan doono. Yaa laytanii, maanta xaggii halay celiyo haddaan soo shaqaysana. Kii gaalka ahay saasuu ku ooyna, boore boore, yaa laytanii halay celiyo, waa soo shaqaysana. Intee loo celina?
Yaa Allah, yaa war shalaaytadayow maanta hoogan iyo ba'an, war halee celiya meeshii aan soo shaqaystay, intee laga hela aawo? War adduunka intaad joogtayaa laguu sheegay, mar haddii qarqaradan ay imaato waa lagu sugaa adi xagga nafta ilaa tawxiidka oo Ilaah waa tawba keen. Yani haddii aad ka gaarsii karta halahaas, waa lasoo jiidaa nafta, waa lasoo jiidaa, waa lasoo jiidaa, waa xanuun badan tahay, waa lasoo jiidaa, dhididka kaa baxaaya mise ma malay kartid, dhidid waaweyna kaa imaana waagaas. Inta qarqarada markay taagan tahay maxaa kuu dambeeya? Bas waaba la siibay da, waaba la siibay. Ilaa qarqarada ay ku imaanaysa ad waa lagu sugaa inaad tooba keento, Ilaahay u soo noqoto. Xataa halahaasaa wax laguu siiyey, macnaha halahaasaa wax laguu siiyey, laakiin ma karaysid. Ninka haddii ahlul iimaan uu yahay maahane, dadka kale ma karayaan, ma karayaan. Waxaa leedahay war aadis wasaan, war maxaa waye xanuunkan badan, nacalla wejigooda ku yaalla, maxay sidii ugu galayaan, malagan la sheegay maxaa waye, sidaas ba galaaba haddii raban. Ilaaha naga shartire, Ilaahay mana bado waxaasoo kale. Ya malagiis la dagaalama, war kan Ilaahay naga shartire waxaasoo kale, war kan Maxaas ahay sida aan iyeela, malagii la sheegay ma maanta ii imaada, daldalnas galaale. Ama dad oo asaga ay macnaha wax isku shushuban jireen camal aska sheekayna, war haddii sii gali ma arkino, saasay iyaali adi howla aan loo joogin markaas ayuu ka sheekayna. War tawxiidka qabso, laa ilaaha ila Allah, ma maqlay, ma maqlay, makaa dhegaysanayo. Waayo ahlu iimaan ma ahayn. Ahlu iimaan hadduu yahay dhididkaas saas waaweyn xataa marka imaana waa qaboobaa qofka, qaboob ou noqonaa, baraf camal ou noqonaa ahlu iimaan hadduu yahay. Laakiin shaydaan haddiis ahaay iyo muflis iyo mufsid hadduu ahay, dhidid waaweyna ka imaana, waa shiida xataa dhididkiisa waa ura, sigaar iyo cabjaad cun waxaasuu ahaa maogta, waa soo shiida dhididkiisa asagoon oo nafta laga siibinba shiiras bilaaba karaabay camal waa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaar iyo barako, waa liibaanaynaa insha Allah, waa mahadsantihiin.